Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Haddii Eebbaha uu diray raalli ka noqda, caawa waxaa fooda istari doona fasalada 7A iyo 7B gelin hore Daloodho. Dugsiga wiilasha ee Daloodho aya ay ka socdaan. Waxaana doonayaa intaynaan tartankayba furin, sidii caadada inoo ahayd, aynu ku furanno aayaadka Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyi doono Sacad Ismaaciil Cabdiraxmaan. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء من بعد أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Hagaag, eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco hana inaga yeelo kuwii ku camal falaa ee wax ku qaata. Maasha Allah, ardaygaasi Ilaahay ha u barakeeyo maskaxda, caqliga, ajar iyo xasanaad deeriyana ha ka siiyo. Garsoorka haddii ee baydmo ardayay waxaa inoo joogo oo inoogu sugan Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed iyo Jacklin. Dhammaantood iyaga ayaa ka garnaqi doona maadooyinka halkani yaalla ee maanta ku tartamaysaan. Maadada ugu horeysa intaynaan u gudagelin, waxaan jecelahay labada arday ugu sokeeya inay isoo kacaan si bal ay u kala qaataan bakhtiyaa nasiibkani fasalka ku horeynaya dhinaca su-aal weydiinta. Labadiina arday ugu sokeeya isoo kacaan. Qaado warqadaadi, waa tanaadi. Fasalkaaga 7A waaye. Su-aal weydiinta waxaa ku horeynaya 7A. Aad baad umahadsantiin, waa iska fadhiisanaysaan. Waa hagaag, maadada ugu horeysa waxay noqon doontaa tarbiya. Garsoorka iyo ardayda ayaanu kala bixi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. 7A ayaa su-aalaha ku horeynaysa.
اسمي محمد عبد الكريم محمد من فصل سبع ألف، من فصل سابع ألف، من مدرسة نور الدين دلادة.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. هذه الآية في سورة، اختيار ألف التغابن، اختيار باء الطلاق، اختيار جيم التحريم، اختيار دال المنافقون.
اختيار جيم.
اختيار جيم.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي جمعالة مصطفى نظيف، أنا في فصل السابع بي في مدرسة نور الدين دلوڑة.
السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية. قال الله تبارك وتعالى: فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. هذه الآية في سورة اختيار ألف
باء.
المعارج، اختيار باء الطلاق، اختيار جيم التحريم، اختيار دال المنافقون.
نعم. باء.
اختيار باء.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. الجواب صح.
My name is Mohammed Saeed. I am from class 7A in the morning.
Bismillah. Science question 1. The muscle that divides the heart into left and right is A. Atria, B. Septum, C. Ventricles, D. Cardiac muscle. Again, the muscle that divides the heart into left and right is A. Atria, B. Septum, C. Ventricles, D. Cardiac muscle.
D.
D.
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Let's see. Choice D. Incorrect. The correct answer is B. Choice B.
My name is Abdishakur Ismail Adam. I'm from 7B Nuruddin Dalodo Morning.
Science question number 2. The upper two chambers of human heart are called A. Atria, B. Ventricles, C. Tricuspid valves, D. Bicuspid valves.
B.
B.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Choice B. Is that your final answer? Is that your final answer?
A.
A.
Yes.
Choice A, atria?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Final?
Yes.
Let us see the answer. Correct.
Magacayga waa Siciid Mustafa Siciid Bustaale, kana socda fasalka 7A.
Si fiican u dhegeysa su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga. Xilliga abaartu dhacdo, geela waxaan u sahmayaa dhulka barwaaqada ah ee daaqa fiican ka baxay. Xilliga abaartu dhacdo, geela waxaan u sahmiyaa dhulka barwaaqada ah ee daaqa fiican ka baxay. Meeriska gebayga geela ku jira ee ka hadlaya sharaxan sare waa meerisyadan hoose keebaa sharaxa sare ay yeelanayaan? Bada, haddaan lebanka boodaayo martida ugu bashaasheeyo. Ta, haddaan baanto xooluhuba way bedan xumaadaane. Ja, haddaan baraha jiilaal kobtii baadleh ku ekeeyo. Xa, baadida lumaysiyo haddaan baylaha ka ilaasho. Meerisyadaa keebay is yeelanayaan sharaxa sare?
J.
Ku celi jawaabtaada, codkana sare u qaad.
J.
Jada oo ah waktiguna uu kaasii dhammaanaya.
Jada.
Ardaygaasi ja'dan ku adkaysanayaa buu yidhi. Hala eego jawaabta. Waa sax weeyaan.
Magacaygu waa Maxamed Jamaal Deeb. Waxaan kasoo jeedaa fasalka 7B ee qeybta Nuurudiin Daloodho.
Si fiican u dhegeysto su-aasha. Markay balaxsi doontana haddaan dhanaha boobsiiyo. Markay balaxsi doontana haddaan dhanaha boobsiiyo. Macnaha uu abwaanku meeriskan gabaygaa uga jeedo waa: ba, marka uu geelu gaajoodo dhulka daaqa leh ayaan u foofiyaa. Ta, marka uu geelu jeelo carro iyo biyo dhanaan ayaan ku jeel bixiyaa. Ja, geelu marka uu haraado ceelasha iyo balliyada biyaha leh ayaan u arooriyaa. Xa, geelu haddii uu bukoodo waan daryeelaa oo xanuunka waan ka daweeyaa. Afartaa sharax keebaa ku habboon meeriska sare ee markay balaxsi doontana haddaan dhanaha boobsiiyo?
Ba.
Codka kor u qaad, jawaabtaadana si fiican ugu celi, kana baaraan deg.
Jawaabtu waa ba.
Waayahay, jawaabtu waa ba buu ardaygaasi yidhi. Waktiguna uu kaasii dhammaanayaa. Waad hubtaa baan filaya.
Ba.
Waayay, ba'da ha loo eego. Waan ka xumahay, waa qalad jawaabtaas. Waxay sax ku noqonaysaa ta'da. Jawaabtu waa ta'da. Markuu geelu jeelo carro iyo biyo dhanaan ayaan ku jeel bixiyaa. Waxaa looga jeedaa markay balaxsi doontana haddaan dhanaha boobsiiyo ayay is yeelanayaan. Waad mahadsantihiin. And now time for English questions.
Thank you. You are welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. My name is Abdulqadir Yusuf Wadir. I'm class 7A.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Are you ready?
Yes.
Okay. Study. Study means A. Learn. B. Live. C. Go. D. Come.
Choice A. Learn.
Are you sure?
Yes.
Let's see, please.
My name is Muhammad Salaiban. I'm from 7B at Stone Nuruddin Primary School.
Are you ready?
Yes.
Good. Calm. Calm means A. Quiet. B. Shout. C. Risky. D. Enact.
Choice A.
Are you sure?
Yes.
Can I see, please?
Yeah, time for math questions.
My name is Mohammed Khadar. I am from 7A Nuruddin Primary School.
Math question 1. Solve 2y plus 4 is equal 18. A, 5, P, 8, C, 7, D, 10. Calculate first and find out the correct answer.
Choice C.
Choice C.
Yes.
Are you sure? Still you have time?
Yes, I'm sure.
Let's check. Correct.
My name is Hamza Jibril Muhammad. I from class 7B at Nuruddin Primary School.
Math question 2. Expand and evaluate x plus 3 whole square. A, x square plus 6x plus 9. B, x square minus 6x minus 15. C, x plus 3x plus 3d. D, x plus 6x plus 9.
Choice D.
Choice D.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's see. Incorrect. I'm sorry. The correct answer is choice A.
My name is Abdifatah Ahmed Abdullahi. I come from 7A Morning, Daloodho.
Social question 1. Which of these lines divides Africa into two parts? Choice A, Tropic of Cancer. Choice B, Prime Meridian. Choice C, Equator. Choice D, Tropic of Capricorn.
Choice C.
Choice C. Are you sure?
Yes.
Is it your final answer? Still you have time.
Choice C, Equator.
Please check choice C. Correct answer.
My name is Salman Saeed. I am from 7B at Nuruddin Primary School, Daloodho.
Salman, listen. Social question 2. Which country is crossed by the equator? Which African country is crossed by the equator? A. Sudan. B. Somalia. C. Ghana. D. Tanzania.
Choice B.
Still you have good time.
Choice B.
Please check. Choice B. Correct answer.
الآن مادة اللغة العربية.
اسمي عبد الله أحمد قلة من فصل السابع ألف من مدرسة نور الدين دلودة.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية. من ترك بلده وذهب إلى بلد آخر يسمى: اختيار ألف المهاجر، اختيار باء المسلم، اختيار جيم الكافر، اختيار دال الموظف.
السؤال الصحيح هو ألف المهاجر.
المهاجر. هل أنت متأكد؟
أجل، بكل تأكيد.
أيوة، جرب الإجابة. الجواب صح.
اسمي سعد إسماعيل عبد الرحمن، أنا من فصل السابع في مدرسة نور الدين.
سؤال ثاني، لماذا تربية، لماذا اللغة العربية؟ عكس كلمة جبن. اختيار ألف شجاعة، اختيار باء تقاعس، اختيار جيم تكاسل، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
اختيار ألف شجاعة.
اختيار ألف شجاعة.
شجاعة. نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
Hagaag daawadayaal, haatan waxaa la soo gaadhay gebagabadii iyo natiijada kaba dambaysta oo guddidu ay haatan gacanta iisoo geliyeen inaan si rasmiya ugu dhawaaqo. 7A gelin hore dugsiga wiilasha ee Dalloodho ee Nuuraddiin waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadoodii su-aalood waxay garteen lix ka mid a, halka 7B gelin hore dugsiga wiilasha ee Dalloodho ee Nuuraddiin waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay garteen shan ka mid a, waxaana sidaasi ay guushu ku raacday fasalka 7A oo markaasi ka jawaabay toddobadii su-aalood ee la weydiiyey lix ka mid a. Sidaasi iyaga ayaana ku guuleystay. Dadaalka waxaad ka dareemaysaa sida aan loo kala bixin ee weliba laysugu dhowaa. Marka aad iyo aad baan labada dhinac baan u habalyeynayaa ardaydaasi. Intaas ayaana daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona, haddii Eebaha wadari raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan ugu dhaafaynaa Rabadaan mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo.